Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marweyin, meel walba waa daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa ESTV. Kusoo dhowaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino istuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinku diyaara waanigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu door karona wararka aan idinku hayana waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka ambabaxay magaalada Jigjiga iyagoo u dheelmaday magaalada Dhagax Buur. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in loo baahan yahay in fulinta qorshaha sanad miisaaniyeedka 2009-ka ay gelbiyaan khibradaha dhaxalgalka ah ee lagu tijaabiyey shaqooyinkii sanooyinkii lasoo dhaafay, si looga madho dhaliyo oo qorshe howleedka sanada labaad ee GTP 2-ga. Kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha kabineega xukuumadda deegaanka oo furmay ayaa looga hadlay qodobo kala duwan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sidoo kale sheegay in guulo laga soo hooyo oo kor u qaadidda dakhliga deegaanku uu suuro gelinayo isbedelka keenidda natiijooyinka horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya, xilli madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maaliyadaha iyo dakhliga ee degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in 75% lasoo gabagabeeyey dhismaha lixda koliyadooda ee xukuumaddu ka wado gobolada deegaanka. Qodobada kale ee aad dheehan doontaan waxaa ka mid ah: wakaaladda imtixaanaadka heer qaran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo saartay natiijooyinka dhibcaha ardayda tobnaadku ugu gudbayaan u diyaargarowga waxbarashada sare ee preparatory-ga ee fasalka 11aad. Qodobada aan dibadda idinka haynana waxaa ugu weyn: Qaramada Midoobay ayaa go'aansatay in Koonfurta Suudaanna la geeyo 14,000 oo ciidamo dheeraad ah. Intaasi, akhyaaray, waa qaar ka mid ah qodobada aad wararka ku daawan doontaan. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka ambabaxay magaalada Jigjiga iyagoo u dheelmaday magaalada Dhagax Buur. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo socdaalkan ku mari doona qaar ka mid ah gobolada deegaanka, ayaa waxa uu booqan doonaa mashaariicaha waraabka ee xukuumadda deegaanku fulinayso. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in loo baahan yahay in fulinta qorshaha sanad miisaaniyadka 2009-ka ay galbiyaan khibradaha dhaxalgalka ah ee lagu tijaabiyey ee shaqooyinkii sanooyinkii lasoo dhaafay, si looga midho dhaliyo qorshe howleedka sanadka labaad ah ee GTP 2-ga. Kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha kabineega xukuumadda deegaanka oo ka furmay ayaa looga hadlay qodobo kala duwan. Wariye Xasan Cige Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan oo faahfaahsan inoo soo koobaya.
Kalfadhiga golaha kaabinega oo ka furmay howlka shirarka ee xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxaana ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo furay kulankan ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in la dardargeliyo qorshaha 2009-ka oo lagu gelbiyo khibradaha gaamure ee laamaha dowladdu u leeyihiin karaargelinta qorshayaasha oo lagu daro dhinacyadii adkaay 2008, fiiro gaarna loo yeesho dhinacyadii jilicsanaa si ayna ugu soo gudbin 2009-ka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay siday muhiimka u tahay in la diiwaangeliyo shaqooyinka kudayashada mudan ee xafiis kasta qaniga ku yahay, si loogu gudbiyo xafiisyada kale aan ugu noqdaan gashi.
Degmo walba, gobol walba shaqooyinku ku habboonaa, sababuhu waxa weeyaan ugu guuleystay shaqooyinkaas, wuxuu tusaale u noqon karaa in loo gudbiyo waxa weeye gobollada kale. Gobolka gobol wuxuu waxa weeyaan kaga khibrad batay dhanka gudashada waajibaadka shaqada, xafiisba xafiiska kale wuxuu kaga shaqo batay. Shaqooyinka noocaasa inaa ku-dayashada mudan in meel la dhigo kadib la badiyo ayaa maxaan ku rahaa noqonaysaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in xafiis kasta uu xoogga saaro kala horraysiinta shaqooyinka muhiimka ay adag tahay in laga tago, islamarkaana aan lagu mashquulin qorshayaasha aan waxba ka taraynin isbeddelka dhaqaale ee deegaanka.
Ta kale, qodobka ugu muhiimsan aan raba inaan ka hadlo waxa weeyaan priority-ga xafiiska shaqooyinkiisa. Isagoo sidiisa kale u qorshaysan oo qorshuhu uu yahay wax la garanayo, haddana shaqooyinka ugu muhiimsan ee lafdhabarta oo ah xafiis kasta ee haddii aan la qaban xafiisku waxa weeyaan uu gabayo xilkii iyo waajibaadkii uu bulshada u hayay. Shaqooyinkana sida ay u kala muhiimsan yihiin loo kala horreeyo, oo tusaale ahaan qorshaha halka sano ee dhiganay ee xafiisku dhigtay, wasaaraddu dhigatay, In waxaa loo baahan yahay siday u kala u muhiimsan yihiin in loo kala qabto, siday isu garab socon karaan in isgarab socdo. Shaqooyinka qaarna way isgarab socon karaan, qaarna marka tan la qabtay ta kale iman karaysaa, oo waa inay kala horeeyaan. Marka shaqooyinka ay muhiim tahay inay kala horeeyaan, waxa weeyaan iyagu ay khasab tahay in waxa weeye maxaan ku rahaye iyada oo tan la qabanin taa kale la qabanayn, say tahay in loo kala horreysiiyo. Marka xafiis kasta waxa weeyaan in uuna shaqooyinka waxa weeyaan uuna ku mashquulin meel aan isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee lagu tirtirayo saboolnimada qodobo aan wax ka qabanaynin, oo waxa weeye maxaan ku rahaa aan bulshadana ma xafiiska waxa weeyaan aan u taagnayn, mission statementiga xafiiska aan u taagnayn, inuu marka horena qorshaysto maaha. Laakiin haddana iyaga uu shaqooyinka qorshaystana say u kala muhiimsan economic developmentgeena ama waxaan kobaca dhaqaale ee lagu higsanayo in waxa weeyaan lagu tirtiro saboolnimada, waxyaalaha wax ka qabanaya in xoogga loo saaray u baahan tahay.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro abaabulka waxbarashada, fulinta jihooyinka caafimaadka iyo weliba qorshayaasha kale ee muhiimka ay tahay in la sii wado. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada oo ka hadlay kulankan ayaa waxay sheegay inay sii laba jibaarayaan sanadka 2009-ka shaqooyinka muhiimka ah ee aan loo baahnayn in laga tago.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in guulo laga soo hooyo oo kor u qaadidda dakhliga deegaanku uu suuro gelinayo isbeddel ku keenidda natiijooyinka horumarka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xilli madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, uu kulan la qaatay mas'uuliyiinta maaliyadaha iyo dakhliga degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariye Faarax Cabdi Dubada ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo koobaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo kulan dardaarana la qaatay mas'uuliyiinta xafiisyada maaliyadaha degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo wakaaladaha dakhliga ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay dadaalada ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu jirto horumarinta bulshada deegaanka inuu furo u yahay kor u qaadista soo saarista dakhliga deegaanka, si looga miro dhaliyana himilooyinka horumarka bulshada deegaanka. Sanadkani 2009-ka looga fadhiyo soo saarista dakhliga qorshaysan xubnahani ka kala socda xafiisyada maaliyadaha iyo dakhliyada ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa tilmaamay sida ay waajib ugu tahay wada shaqayn cadadani ku dheehan tahay mas'uuliyiintani maaliyadaha iyo dakhliyada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka, isagoona sheegay iyagoo raacaya shuruucda hortaalla ee hanaanka dakhli ururintaas iyo soo xereynta miisaaniyadaasi. Waxaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu tilmaamay in lasii xoojin doono hanaanka dabagalka ee waaxahani. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ugu dambeyntii ku booriyey mas'uuliyiinta xafiisyada maaliyadaha degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo mas'uuliyiinta wakaaladaha dakhliga ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka inay si wadaninimo ay uga soo baxaan waajibaadka saaran.
Wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in 75% lasoo gabagabeeyey dhismaha lix kuliyadood oo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka wado gobolada deegaanka. Wariye Xasan Cige ayaa mar labaad warbixin umuurtaasi ku saabsan eegaya.
Horaantii 2008-da ayuunbayd markii xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay daaha ka qaaday dhismaha lix kuliyadood oo laga dhisayo magaalooyinka Wardheer, Fiiq, Mooyaale, Filtu, Hadhagala iyo Dhagax Buur, oo loogu talagalay xirfadaha iyo beeraha in lagu barto, islamarkaana kuliyadana ay lahaan doonaan jiifka iyo cunnada ardayda. Si haddaba loo ogaado heerka dhismaha ee ay marayaan mashaariicahan ayaa waxaa xafiiska tababarada iyo xirfaduhu uu u diray goobaha ay dhismuhu ka socdaan kooxo soo qiimeeya oo isugu jira injineero iyo khabiiro, islamarkaana soo caddeeyeen dhismayaasha kuliyadahan ay u socdaan sidii qorshuhu ahaa. Wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfada ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Naasir Xasan, oo xafiiskiisa ugu warramay warbaahinta ayaa sheegay inay dhammaad ku dhow yihiin mashaariicahani, wax badan ay kusoo kordhin doonaan deegaanka markay howlgalaan.
Sida ku cad een anakuna aragnay, dhammaad bay ku wada dhow yihiin, meel fiican bay marayaan. Taa oo ah kuliyadaha waa xilligay dhammaadaan wax badan kusoo kordhin doono gobollada laga dhisay. Waxaa la odhan karaa dhammaan deegaankeenu marka ilaa dad waxaan qaadan karnaa bay ka dhigan tahay 10,000 dad ku dhow ayaan qaadan karnaa. Tababar keliya too lagu xaroonay maana, welina waxay samayn doonaan tababarada, waxay bixin doonaan haddii la yidhahdo gaagaaban la yidhahdo, maad aragtay, ee dhiig joojinta, ee maad aragtay qofka loo tababarayo bil gudaheega lagu tababarayo, 2 bilood lagu tababarayo, 3 bilood lagu tababarayo la baraya. Xilliga waxaan odhan karnaa wax weyn bay ka qayb qaadanayaan hayaalkan ugu jirno, maad aragtay, saboolnimada sidii looga bixi lahaa.
Wasiirka xafiiska tababarada iyo xirfadaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Naasir Xasan, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay miisaaniyadda hor loogu qabatay si loogu soo gabagabay mashaariicahan muddo 4 bilood aan ka badnayn, iyadoo ay xusid mudan tahay in kuliyadahani markaa ay dhammaadaan dhismahoodu Ay kor u kici doontaa awoodda qaabilaadda ardayda deegaanku.
Haddana xukuumadduna iyadoo ka midho dhalinaysa baahida loo qabo kuliyada arkayso ayay dhammaan u wada qabatay mashaariicdii wixii lacag u wada hadhay, si ay si deg dega sanadkan ugu dhameeyaan, 40 bilood gudaheeda ugu dhameeyaan, ay islamarkaana inta madaragtay loo qalabeeyo, islamarkaana bulshadii adeega u siiyaan. Waxaa la sugayaa un madaragtay inay madaragtay sideedii looga faa'iidaysto haddii la yidhahdo. Xilligan waxaan leenahay waa horumar weyn oo madaragtay tallaabo weyn oo la qaadan odhan karnaa. Kuliyadahana waxay kusoo kordhinaya kuliyadaha kale kaga duwan yihiin, waxay leeyihiin jiif bay leeyihiin meel la seexdo. Ta kale labaadna waxay bixinayaan technical iyo waxay bixinayaan beeraha baa lagu bixinaya. Waa dhagax keliya tuu laba shimbir lagu dilay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar ayaa kormeer ku soo maray mashaariicaha horumarineed ee laga wado magaalada Dhagaxbuur. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Dhagaxbuur. Mashaariicahan oo ay ka mid yihiin dhismaha macadka tababarada iyo xirfadaha iyo dugsiga sare ee derajada koowaad ah oo dhisitaankooda laga fulinayo heer deegaan ayaa qayb ka ah mashruucyada horumarineed ee dhismahooda laga bilaabay dabayaaqada sanad miisaaniyadeedkii hore ee lasoo dhaafay 2008 taariikhda dalkeena Itoobiya. Haddaba ugu horreyntii guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar Mudane Cabdi Cali Mataan oo ka hadlay kormeerkan ayaa tibaaxay in kormeerkoodan ay uga gol leeyihiin u kurgelidda heerarka ay marayaan mashaariicahan iyo ahmiyadda gaarka ah ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur.
Waxaan soo marray hadda mashruuca TVET-ka ama mashruuca technicalka ee loogu talagalay in dadka xirfadlayaasha ama farsamada gacanta baranayo ay wax ku bartaan. Waxaa muuqato runtii shaqo deg deg leh oo ah shaqo runtii ka go'naansho leh oo dabagalkeedu ka go'naansho leeyahay, dhisahaye ee mas-uuliyaddaa soo qaatay ay dad ka go'naansho leeyihiin oo lexjeclo leeyihiin oo ah shacabkooda berriba inay ka xaqabtiraan waxyaabihii iyo danihii laga lahaa mashaariicdan.
Haddaba mashaariicahan oo muddo kooban dhismahoodu socdana ay meel fiican marayaan. Dhanka kale, maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur Mudane Maxamed Xasan Suufi oo isaguna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in iyaga oo markasta ka jawaabaya baahida iyo codsiyada ay bulshadu u qabto in ay dabagal ku yihiin kuna daba istaagayaan qaab socodka mashaariicahan iyo kuwa kaleba ee ka socda maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Dugsigani oo macnaha shaqo xooggani ay ka socoto, isla mar ahaantaana meel fiican dhismihiisu marayo, oon dhihi karno 75% siday injineeradu noogu sheegeen in shaqadii la gabagabeeyey, muddada 4ta bilood ee soo socotaana dhismihiisa la gabagabeynayo, shaqaduna dardar xooggan ay ku socoto. Sidoo kalena muddo yar shaqadu ay meel fiican ku gaadhay, oo waayo dabayaaqadii rubcii u dambeeyey sanadkii hadda 2008 ayay ahayd xilligii la bilaabay dhismaha, maantana meel fiican bay maraysaa.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay oo isaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Mahad Khaliif oo ah guddoomiyaha shirkadda dib u curasho ee gacanta ku haysa dhismaha mashruuca dugsiga sare ayaa sheegay in ay si dardar iyo lahaansho leh ay u wadaan dhismaha mashruucahan, faa'iidooyin ballaadhanna ay ka heleen, ayna ku gebagabayn doonaan muddadii loogu talagalay. Intaasi kadib bulshadii ka faa'iidaysanaysay mashaariicahan oo iyaguna aan dareenkooda aan wax ka weydiinay ayaa sheegay in ay ka heleen faa'iido laba dheefood ah oo ay bilowgii mashaariicahan shaqa abuur ka heleen, wax badanna ay ka bedeli doonaan waxbarashada aayaha ubadkooda ee mustaqbalka dhow.
Koolkii hore si fiican ba imika aan ugu anfacnaa carruurtanadu, bariiska innaga muruqanaga ugula soo baxnaa waan ugu shaqaynaa. Mahad alle, 4 kilomitir baan usii soconay. Iminka carruurtanadii waxbarashadii yaana looga dhex dhisay, waana ku mahad celinaynaa.
Mahad Ilaahay baanu taagannahay, shaqaca fiican baanu ka helnaa, alxamdulilah. Aad iyo aad baanu muruqanaga ugu shaqaysanaa, iskaashataanu nahay, alxamdulilaahi warabbilcaalamiin.
Maxamed Maxamuud Faarax Indha Cadde, telefishinka caalamiga ESTV, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha STV ee magaalada Jigjiga. Shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ayaa bogaadiyey mashaariicaha biyo xidheennada ee sanada 2008 laga hirgeliyey degmadaasi Fiiq ee xarunta gobolka Erer. Wariye Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer oo sanadka 2008 ay u qorshaysnayd in laga fuliyo saddex biyo xidheenne oo ka mid a qorshihii xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadka 2008.
Ayaa waxaa sidii loogu talagalay adeegoodii u bixiya laba ka mida mashaariicahaasi. Mas-uuliyiinne uu hogaaminhayay guddoomiyaha degmada Fiiqe oo ay wehelin hayeen xildhibaano heer federaala oo laga soo doortay degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer, oo maalmahan booqasho howleed ku mareeyay dhammaanba mashaariicaha laga fuliyo tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer, ayaa waxaa ugu horreyn waraysi nagu siiyey tuulada Hilaaca ee degmada Fiiqe maray ku sugnaayeen madashaasi guddoomiyaha degmada Fiiqe, mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Oon dartii baa looga qeexi jiray saacadahaas oo kale. Biyo xidhaanka markii loo sameeyeyna waa ka maantan iyo xoolahoodii iyo beerahoodii iyo dhulkii o dhan aad aragtaan. Hadda waa kaa dadkii wada fooraro, beerihii dhammaan lagu wada foorarsaday. Inta beera meesha ka jirta wata aad aragtaan. Waxa taa keenayna waxaa weeyaan hadafkii xukuumaddeena maanta ay qaadatay markii la yidhi qabale walba ha laga fuliyo biyo xidheen intaa la eg. Biyo xidheenkaas aad aragtaan sanadkan oo dhan waa la cabayey, waa ka ilaa haddana aan dhaqaaqin oo weli sidiisii ah.
Sidoo kalena xildhibaana Deeq Sheekh Cabdi oo ka mid a xildhibaanada heer federaala ee laga soo doorta degmada Fiiqe, oo maalmahan booqasho howleed ee ku marayey dhammaanba mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmada Fiiqe, ayaa bogaadiyey mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka fulisay degmada Fiiqe iyo dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada, kuwaasi oo ku tilmaamaya inay shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi ku baahi baxeen mashaariicahaasi.
Dad iyo dunyaba meeshan aad in loogu baraaray. Markaan ummaddii iyo macnihii bulshadii ka cabaysay aan weydiinay hafardhaamkan, hafardhaam aad u qurux badan oo si fiican u qabsoomay oo biyihii si loogu talagalay u haya weeye. Marka taasna dee kolley xisbigeenna, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ayaa mahad gaara iska leh sida uu ugu fikirayo macnihii bulshadiisa iyo ummadda uu macnihii hogaaminayo.
Mas-uuliyiintan oo sidoo kale soo kormeeraya shacabka ku dhaqana tuulada Hilaaca ee degmada Fiiqe oo uu barnaamijka shabakadda badbaadada cunnada ee BSMB uu adeeg lacageed ku siin hayay madashaasi, ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi nooga warbixiyey adeegan ay shacabka siin hayaan madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ah ee degmada Fiiqe, Marwo Sacde Sheekh Maxamed. Dhankoodana shacabka ku dhaqan tuulada Hilaaca ee degmada Fiiqe ayaa ka mahad celiyey adeegan ay soo gaadhsiisay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaanba adeegyada ay ka heleen mashaariicaha horumarineed ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka fulisay tuuladaasi.
Hadda dhaamkan aad iyo aad iyo aad u ballaadhan waan ka faa'iidaysanay durba. Iminka waxaan dhex taagnahay khudaartii oo hadda midhihii ku dhalisay. Waan dadaalaynaa haddii la yidhaaho. Waxaanu mahad celinaynaa dowladdannada ilaa heer degaan, heer gobol, heer degmo.
Naagihii iyo jeerihii baan ka raystay iyo dhibkii baan ka raystay. Dhallaankii iga sii rafaadaya igama rafaado, anig iyo dameertaydu ma rafaadno. Annagoo nasboon baannu aroor isku hoyanhaynaa. Dhul bannaanahoo haddii la dhahay hawala baannu ka dhaansannaa.
Adeegan ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uga gol leedahay istiraatiijiyadaha ay kula dagaalamayso dhimista saboolnimada. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, tuulada Hilaaci, degmada Fiiqe.
Guddiga boordhiga cusbitaalka Gotabike ee gobolka City ayaa yeeshay kulan lagaga hadlayay adeeg bixinta cusbitaalkaasi. Cadaalad Cabdifataax ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka City, mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, ayaa shir la yeeshay xubnaha guddiga boordhiga hosbitaalka degmada Gootaabiki ee gobolka City. Shirkan guddiga boordhiga hosbitaalka degmada Gootaabiki ee gobolka City ayaa ka furmay isla degmadaasi. Shirkan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka City, mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, ayaa ugu horeyn ka hadlay waxqabadka hosbitaalkaasi degmada Gootaabiki. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah sida tan.
Maanta waxaan joognaa maaragtay degmada cusub ee Gootaabiki. Goobtaan ku sugannahay waxaa weeye hosbitaalka gobolka City ee ku yaala xarunta degmada Gootaabiki, magaalada Beki buu ku yaalaa. Ujeedkaan hadda u shirsanahayna waxaa weeye shirkii boordiga hosbitaalka, maaragtay shaqooyinkii hosbitaalka inaan qiimeyno, adeeg bixintiisa iyo nidaamkiisa iyo xaalka ay wax marayaan iyo xaaladda caafimaad ee bulshada iyo maaragtay xaaladda emergency-ga waxyaalaha laga geystay ayaan maaragtay xoogga saaraynaa.
Dhanka kale, waxaan waraysi la yeelanay medical directorka isbitaalka Gootaabiki, Maxamed Giire Dharaar. Hadalladiisiina waxaa ka mid ah sida tan.
Isbitaalka City adeeg uu bixiyo waxaa ka mid ah wax badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah madaratay bukaan socodka imanaya subaxii iyo habeenkiiba iyo waqti kastaba imanayo.
Kuwaas oo dhan baan manage galaynaa 24-ka saacana waan shaqaynaa haddaan nahay madarata hosbitaalka City. Marka maanta ahaana waxaa noo yimid guddoomiyaha gobolka. Markaa shirkaa baan maanta ku jirnay oon galnay oon kaga hadlaynay xaaladaha madarata hosbitaalka.
Haddaba xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaallo xoogan ugu jira siduu bulshadiisa u gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo hufan. Cadaalad Cabdifataax, telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya, degmada Gootabiki.
Xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo maalgelinta ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa kulan la yeeshay ganacsatada yaryar ee magaalada Jigjiga. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska gaadiidka, ganacsiga iyo maalgelinta maamulka magaalada Jigjiga, ayna kasoo qayb galeen ganacsatada Taywaanada maamulka magaalada Jigjiga, ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in la asaaso guddiga ganacsatada Taywaanada maamulka magaalada Jigjiga. Ayaa furitaankii shirkan waxaa ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdulaahi Maxamuud Faarax, iyo weliba madax xafiiseedka xafiiska gaadiidka, ganacsiga iyo maalgelinta ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Bare Maxamed Cabdi, iyagoona sheegay in guddiga ganacsatada oo ay yeelanayaan ganacsatada Taywaanada maamulka magaalada Jigjiga uu ka caawinayo in ganacsigoodu uu kobco ayna ka qayb qaataan horumarka ka socda magaalada Jigjiga.
Waxaa loo baahan yahay in dhammaanba ganacsatadu guddiyada la dhisaya maanta markii la dhiso kadib inay noqdaan guddiyo functional ah oo dhaqan gala, isla mar ahaantaana loo bedelo ficil. Ganacsatada maamulka magaalada Jigjigana ay noqdaan ganacsato u taagan ka qaybgalka, maxaan ku dhahayay, dhinacyada horumarka.
Dhammaan sidaad ogtihiin, maamulka magaalada Jigjiga gudihiisa xaafadaha cid walba hal nidaamka halkushan ahaa inuu ka jiro ama maaragtay nidaamka dhilaamistiga ahaa inuu ka jiro. Innagu waxaynu isla qaadanay in la abuuro guddiyo ganacsi oo gaar u ah maamulka magaalada Jigjiga. Guddiyada ganacsiga oo Taywaanada iyo meelaha goobaha ganacsiga oo dhan ay ka kooban yihiin, in la sii abuuro guddiyadii halkushan ahaa in laga abuuro ama nidaamkii aan dhilaamistiga ahaa in laga abuuro oo dukaan walba dukaanka xiga lagu xidho.
Intaasi kadib ayaa waxaa loo gudagalay dhisidda guddiga ganacsatada Taywaanada maamulka magaalada Jigjiga, iyadoona ganacsatadii kasoo qayb gashay shirkani ay soo dhoweeyeen ganacsatada magaalada Jigjiga ee kasoo qayb galay shirkani. Guddiyada loo sameeyey Taywaanada magaalada Jigjiga ay sheegeenna inuu u fududaynayo inay ka qayb qaataan horumarka iyo weliba bilicda magaalada Jigjiga. Waxaana la isla qaatay ugu dambeyntii in ay yeeshaan isku xidhnaansho 1 ku 5 si ay uga qayb qaataan bilicda iyo horumarka magaalada Jigjiga.
Kulan ku saabsanaa howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Mooyaale. Bashiir Cabaas ayaa Mooyaale warbixintan ka soo diray.
Shir ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmada Mooyaale ee ka tirsan gobolka Nidaawa, iyadoona ujeedada shirkani ahayd sidii arrimaha nabadgelyada iyo maamulka suuban, sektarada caafimaadka, waxbarashada, beeraha, biyaha iyo dhammaanba mashaariicaha horumarineed ee ka jira degmada ayaa looga wada hadlayay, iyadoona dhallinyarada ku nool degmada Mooyaale lagu wacyigelinayay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen doorka ay ku leeyihiin arrimaha nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka. Iyadoona ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Mooyaale, mudane Idriis Xasan, isagoona khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyay, ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ah sida tan.
In dhallinyarta nabadgelyada ay ka shaqeeyaan oo ka qayb qaataan horumarka, ka qayb qaataan oo maamulka subana inay madgaranaysaa oo ka qayb qaataan, islamarkaana oo si horumar la gaadhsiiyo oo bulshadeenna waa muhiim dhallinyartu qayb weyn inay ka qaataan.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska biyaha, mudane Liibaan Axmed Cali, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay xirfadda dhalinyaradu inay noqoto mid maaragtay saboolnimadeena jebisay inay noqoto loo baahan yahay. Sababta waxa weeyaan qorshaha GDP 2-ga waxa weeyaan dhalinyarada muhiimadda ugu weyn ee baakeejyada loogu talagalay waxa weeyaan in dhalinyarada la hormariyo wey. Marka la leeyahay dhalinyarada la hormariyo, maxay tahay? Dhalinyarada in xirfad loo sameeyo wey. Xirfadda maxay noqonaysaa marka dhalinyarada xirfadda loo sameynaya? Waa in lagaga baxaa shaxaadka, shaxaadnimada iyo mashaqaystanimada.
Isku soo duuba, waxaa la isla qaatay in laga midho dhaliyo qorshayaasha horumarineed ee ka socda degmadani. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay dhallinyaradii kasoo qayb gashay shirkani ayaa waxay dhaheen iyagoo dareenkooda cabiraya sida tan.
Dhinaca horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban inaan si fiican dowladda ula shaqayno, dhallinyarada iyo maamulka oo degmada dhan insha Allah inay isku xirnaadaan ayaan u rajaynaynaa insha Allah.
Haddaba isku soo duuba oo ugu dambeyntii shirkani ayaa waxauu kasoo gabagaboobay jawi farxadeed. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ee STV, degmada Mooyaale.
Haddii aynu intaasi kaga soo gudubno wararkii naga soo gaadhay gudaha deegaanka, haatan aynu u talowno warbixinaha kale aynu idiin hayno. Wakaaladda imtixaanaadka heer qaran ayaa soo saartay natiijada dhibcaha ardayda tobnaadku ay ugu gudbayaan waxbarashada u diyaargarowga jaamacadaha ee fasalka 11aad. Cabdiweli Maxamed Cali ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo koobaya.
Waxaa la soo saaray natiijada dhibcaha iyo ardaydu ugu gudbayaan u diyaargarowga waxbarashada sare. Wakaaladda imtixaanaadka iyo xaqiijinta heer qaran ayaa soo saartay natiijada imtixaanaadka loogu gudbayo fasalka 11aad ee u diyaargarowga waxbarashada sare ardayda sanadkan qaadatay imtixaanka heer qaran ee fasalka tobnaadka. Waxaana la shaaciyey in ardayda caadiga ah iyo ardayda baranaysay waxbarashada habeenka natiijada ay ku gudbayaan ay tahay 2.86 iyo wixii ka sarreeya, xagga gabdhuhuna ay ku gudbayaan 2.57 iyo wixii ka sarreeya. Deegaanada soo koraya iyo kuwa xoola dhaqatada, wiilasha 2.57 iyo wixii ka sarreeya, halka gabdhuhuna ay ku gudbayaan deegaanada soo koraya iyo kuwa xoola dhaqatada 2.29 iyo wixii ka sarreeya. Ardayda maqalka iyo aragga uu ka maqan yahay, wiilasha 2.29 iyo wixii ka sarreeya, halka gabdhuhuna ay ku gudbayaan 2 dhibic iyo wixii ka sarreeya. Ardayda sida gaarkaa u qaadatay imtixaanka, wiilasha 3.43 iyo wixii ka sarreeya, halka gabdhuhuna ay ku gudbayaan 3.14 iyo wixii ka sarreeya.
Qaramada Midoobay ayaa go'aansatay in Koonfurta Suudaan la geeyo 14,000 oo ciidamo dheeraada. Mustafa Yuusuf ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan soo koobaya.
Koonfurta Suudaan ayaa waxaa tan iyo intii ay qaadatay madax bannaanida dalkani ku sugan ciidamada nabad sugidda oo kor dhaafaya 17,000 oo ciidan, balse 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaalada sokeeye ee ka aloosan Koonfurta Suudaan mayna awoodin inay wax ka qabtaan ciidamadani nabad sugiddu. Koonfurta Suudaan oo marar badan ka baxday heshiisyada xabad joojinta la kala seexday ayaa waxaa sidoo kale taasi ay sii adkaysay in dadka rayidka ah ee dalkaasi la gaadhsiiyo gargaarka bani'aadantinimo. Si dhibaatadani loo furdaamiyo ayaa waxay Qaramada Midoobay go'aansatay bishii lasoo dhaafay in Koonfurta Suudaan la keeno 14,000 oo ciidan oo dheeraad ah, balse dowladda Koonfurta Suudaan ayaa go'aankani Qaramada Midoobay ka hor timid, waxayna Qaramada Midoobay ay soo jeedisay in haddii ay dowladda Koonfurta Suudaan aqbali weydo go'aankan ay ku soo rogayso cunuqabateyn dhinaca hubka ah. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa badashay go'aankeeda, islamarkaana wakhtigani ay diyaar u noqotay in 14,000 oo ciidan lagu soo kordhiyo ciidamada nabad sugidda ee ku sugan dalkeeda.
Improve the security situation, the transitional government of national unity gave its consent.
Si loo adkeeyo nabadgelyada dalka, waxa ay dowladda ku-meelgaadhku go'aansatay in la keeno ciidamo dheeraad ah, waxaanan golaha amniga ka wada xaajoonaynaa dalalka ay ka kala iman lahaayeen ciidamadani nabad sugiddu. Dowladduna waxay la shaqayn doontaa taageerayaasheeda, waxayna ujeeddada imaatinka ee ciidamadani lasoo kordhiyay ay noqon doontaa in dadka rayidka ah la sugo amnigooda iyo in laga shaqeeyo sidii dadkani loo gaadhsiin lahaa gargaarka bani'aadantinimo. Madaxweyne Salva Kiir oo ka soo horjeeday go'aankani ayay qasab ku noqotay inuu qaato go'aankani. Wakiilka Qaramada Midoobay u joogtay Koonfurta Suudaan wadahadalkani, Samantha Power, ayaa sheegtay si loo badbaadiyo dadka rayidka ee ku sugan dalkani ee dhibaatada colaaduhu ay haleeleen in loo baahan yahay in si deg deg ah loo soo gaadhsiiyo ciidamada amni sugidda, islamarkaana wax laga qabto dhibaatada xagga isku socodka la adkeeyey, si deg deg ahna goobahani loo gaadhsiiyo gargaarka bani'aadantinimo. 2dii bilood ee lasoo dhaafay dagaalada sida cusub uga qarxay Koonfurta Suudaan ayaa waxaa ku dhintay dad gaadhaya 300 oo qof, iyada oo ay sidoo kalena ku barakaceen boqolaal qof.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaa inoogu eeg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Anigoo Maxamed Axmed ayaa si toosa idinku warramayey. Tan iyo intaan isugu imaan doono warar wararkan la mid ah, aniyo akhyaarta igala qiibashay tibinta warkan isku duubni waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.